Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xudo TV. Ugu horeyn, intaanan barnaamijka u gelin, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyska iyo qaraabadii iyo ehelka uu ka baxay oday weyn oo qaranka Somaliland magac ku lahaa, xildhibaanadii ahaa 2005-tii, kasoo shaqeeyey dhismaha Somaliland, Somaliland caanka ah oo la wada garanayo, marxuum Axmed Xasan Dhunkaal. Ilaahay u naxariisto. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa, uga gudbinayaa Xaliimo Axmed Xasan oo aad in badan garanaysaan, ahaa dadka ugu firfircoon ee qadiyadda Somaliland meelo badan ka riday. Xaliimo Axmed Xasan, Axmed Xasan waa aabaheed. Sidoo kale waxaan tacsidaa mid lamida u dirayaa odaygeeda Cabdilaahi Cawil Jaamac. Cabdilaahi Cawil Jaamac oo aan leeyahay abti, dhammaantiin samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay hayda ka siiyo. Waayo, caawa barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa Abwaan Jiheeye oo waraysi bixiyey. Abwaankii waraysigiisaa wax badan ayuu kaga sheekeeyey. Wuu gebiyey, wuu awaartamay, wuu habaartamay. Waxa uu ka cabanayaa waa xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Durtaba waxaad moodeysaa inay isu muuqdeen oo is arkeen shacabkii Somaliland iyo xukuumadda maanta talinaysa. Abwaan Jiheeye aan idinka dabageeyo laba kiis ama laba kays ama laba dhacdo ayuu kaga cabanayaa xukuumadda maanta talinaysa. Waxa weeye buug uu qoray waktigii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo hawshiisa wasaaradda maaliyadda la geeyey, dabeetana lacagta la doonay in loo process gareeyo, ayay xukuumaddan cusubi xil kala wareegtay. Sida uu inoo sheegi doono, lacagtaasi waa $22,000, weli lama siinin muddada labada sana ah. Taa waxaa ka dambeysay, wuxuu ka mid ahaa qoysaskii laga kiciyey guriga madaxweynaha ee la yidhi waxaa laydin siinayaa dhulbedel. Labadaa kaysba wuu ka cabanayaa Jiheeye. Bal waraysigiisa ayaad wax badan igala fahmi doontaan ee la dhegeysta.
Cabdiraxmaan Ciro, war waxay caqlilowna kala gaadha. Waar imikaba inaad arwan iskaga kaa digaya madaxweyne. Waxaan leeyahay mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meele, milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saar adoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha saydhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray, mansab iyo adoo magac madax ah oo magac laguu yeelay, midh kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado, sida ruux maraadnimo ku koray ubadku kaa maadsay, mawjadaha raxmaanka iyo daadkumadaluufi, oo haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, dhulka meeshadaadaba ka noqo maqanihii joogay, miyi iyo magaalaba ilaah kugu madluunsii, maalintiiyo dhalaraha cadcadi kugu madoobaade baan leeyahay haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro. Waa digniin guhaankeeda saacadaha reeban ee iyo saacatulijaabooyinka ayaanu la kaashan doonaa Rabbiga casaawajalaha ah ee tufka iyo ishaartaba bixiya biidnillaahi kariim. Talow yaana kala gaadha Ilaahay iyo abwaanintuna aad bay isku afyaqaanaano. Talow yaana kala gaadha.
Laakiin abaan la oran karaa maanta bayna xaydaankii weydaaranayba.
Maynaan weydaaran. Waxaan leeyahay shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid, marta huga adoo wada sitoon maalin qura saydhin, shaki aan marnaba kaa hadhayn lagugu maanshe. Taa adag waxaan u isticmaalayaa bal inay ku joogsadaan. Welina maan gaadhin guhaankii iyo tafaafulkii iyo awaadhkii iyo habaarkii midna.
Laakiin abwan waxaad gaadhay heer aan waxa weeyaan hal abuur waxa weeyaan gaari karin.
Maan taaban bee, waan digniin, waxani waan u digaya kowdhe. Waar imikaba inaad waan iskaga kaa digaya kowdhe madaxweyne, inaadeero dadka kaa sokeeyaa halkaa iyo meel ka daran bay gaadhsiinayaan. Iminkaba caqli yeelo oo wixii intaa ka dambeeyana insha Allahu sugaanta nooca dalaayadaynta la idhaha ee abwaan dalaayad caanka ku ahaa oo qulun baa noo hadhay inaanu dowladdan isla hor fadhiisano.
Xukuumadda iyo Jiheeyi, abwaan Jiheeyi oo aan ganacsada ahayn oo abwaan maxaa dhaqaale isugu imanayaan? Arrinta bugaagta arrin dhaqaale ahayd, arrinta dhulka iminkaad ka hadlaysa arrin dhaqaale ahayd. Jiheeye iyo xukuumaddu dhinaca dhaqaalaha marka la gaaro uunbaa haystaan.
Waa 20,000 iyo 2,000 oo cashuro, 22-kaa kun baa warqadda ii taale maaliyadda ku qoranay.
Labaatankaaba badan, 22,000 oo doolar ee bugaagta baaba badanba dalkan qabta daruurigii lalayahay iyo waxa weeyaan roodhidii Ee bugaagta 22,000 oo dollar waxa weeyaan hal shaqsi.
Waxaan arkayay ugaaska Ciise oo dee lalahaa waa Etoobiyaan.
Ayaa lahaa.
Waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Ugaaska Ciise waxaan qabaa sharaf waxa ugu filan inuu ugaas u yahay beesha Soomaali ugu martigelinta wanaagsan ee Ciise la yidhaahdo. Hadal maalin la yidhina waxba kama qaadayo. Markii aan si waafiya indhaha saafi ugu eegay diri dhaba sinteediiyo ilaa Saylac gebisheeda, saddexdaa dal Ciisaha dhexyaal sabada guudkeeda, taladiisa oo sugan ninkii kala sifaynayey, markuu saatiroofshow dhulkiiyo uunka ka socdaalay, qaangaadh sabaana ah wakhtiga saaka laga joogo waa Ugaas Xasan. Dadku waxay sugaan oo bulshadu samir ku noolaato. Saxalkii ka fururay markuu dhab ugu soo jeestay, allabayga sooriyada markii saatir lagu tuugay, gendihii la soociyo rankii talada loo saaray, safarkay muteen iyo tabtii sahanka loo qaaday, socotada hayaanka iyo dhabaha siigada iyo boodhka, si kastoo aataba raggii saaray celinkeeda, soo dhoweyn salaan iyo mushxarad soorye iyo muuno, sayidkiiyo ugaaska hadeer loogu sacabeeyey sidii uu ku soo baxay habkii talada loo saaray.
Beelaha halkaa inoo dhig. Jabuuti Ciise waa kala laba. Ciise waa reer waxa weeyaan dhaqan oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo dowlado kaleba hadday doonaan dee deganaan karaa. Wixii aad ka tiri iyo wixii magaranaysa aad sheegtayna taasna ku noqon mayno ee wanaag ahay aad ku sifaysay, doodina kama taagna. Laakiin arrinta dowladnimada Jabuuti iyo Somaliland ayay isdul taagna.
Qoyska reexayd waxay tareen Somaliland dee madaxweyneyaal dhammaan tarinba Somaliland.
Oo ka mid yihiin.
Dee deyr baa ku xidhmay waxaygii soo maha, dee yuu ugu xidhmay deyrku?
Madaxweynuhu horreeyey deer xidho maaha Cabdiraxmaan Cir. Muuse Biixi baa kasii horreeyey oo diirar waxa weeyaan qaranka loo xidhayay baa jiray.
Dee tayda qaran looma xidhin, qof baa loo xidhay.
Dee qofku meel qaranka dhan.
May, qaran iyo way kala duwan yihiin.
Qaranka qayb ka ahayn.
Shaksiga iyo way kala duwan yihiin. Wixii madaxtooyadaasoo dee la xidhay madaxtooyadaas isla u tala.
Shakhsiga Cabdiraxmaan maaha, laakiin waa madaxweynihii qaranka.
Aniga isku kay barbar dhigin Muuse, halkaa iga dhig.
Jiheeye in dowladda waxa weeyaan uu daalac ka raadinayo oo aanay jirinba waxa weeyaan.
Intaa aan idhiba Ilaahay ha igu rida haddaan ka raadinayo aniga. Suubanay Jabuutahay, saldhiggii jacaylka ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotay, haramuusinteediyo siiteeyadoo idiliyo siis iyo turwaa iyo saynkiiyo angeeliyo seed iyo arxiibiyo inta ay sar iyo fooq eeroon ka simantiyo suuqaaga guudkaa qofkii saacad soo maray qalbigiisa saaqday abidkaaba seesno.
Laakiin dowladnimada Jabuuti iyo dowladnimada Somaliland haddii isku cadow noqdeen, hadda abwaan waxa weeyaan qaran aad too reer Somaliland, ma waxaa kula habboon waxa weeyaan inaad garab siiso dowladda Jabuuti oo qarankaaga kasoo horjeeda, mise qarankaaga inaad waxa weeyaan la safato?
Dadka reer Jabuuti dowladnimada toodaa cidna aan iskaga darin. Anigu waan ku diirsaday, waa deris walaalkay, hadardaarin waa gobay xeebaha Jabuutiyo dhulka xayga iyagu yaallo. Israa'iil ina ictiraaftay, laakiin dee gobol Israa'iil kamida ma nihin. Dal ay mar ictiraaftay bu ahay dee nabadgelyo. Haddii dee ay dabar inagu xidhan, laakiin oo adduunkii kale ay naga xidhato walaalaheena Jabuuti, Israa'iil annagu walaalanimo nihine, xidhiidh baa na dhex maray dee ictiraaf. Walaalaheena Jabuuti inaan labadaa Ilaahay iskuma dooriyo. Dee Jabuuti walaalaynu, laakiin Israa'iil dee walaalnimo waxay noogu dhow markii Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiin daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kulanti habboon iyo soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena Raad ee warbaahinta Hegan ayaynu dabcan maanta mar kale isku hor fadhinaa abwaan Ismaaciil Jiheeye oo si weyn aa u taqaana. Abwaan, soo dhow.
Waan dhowahay, Bayladow.
Waa kaaga mahad celinaynaa saaxiib abwaane waraysiga. Hadda abwaan aan ku bilaabe, warbaahinta waxaad kasoo muuqday abwaan Jiheeye oo waxa weeyaan dhinaca xukuumadda tabasho ka qaba. Ma dhamaatay arrintii adinka iyo waxa weeyaan xukuumaddu idinka dhexaysay ee aad ka hadashay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Arrintaa mana caytamin, xumaana uma geysan cid kale, laakiin waan garramay gartaydii iyo wixii ay ahayd bana dadka maalintaasaan ka dhergiyey. Keliya waxaad wax iga weydiisay arrinkii maxaa ka qabsoomay. Arrinkaa isaga ah ilaa hadda wax ka qabsoomay iyo wax garowshay dowladdu ka muujisay ma jirto.
Cidbaba ma is aragteen xukuumaddii ama soo jawaabtay xukuumaddii?
Xukuumaddii keliya waxaan isku aragnay wasiirka dhaqanka oo afhayeenka madaxweynahana ah.
Afhayeenka xukuumadda is aragtay?
Afhayeenka dowladda kowdhi. Dabeetana Barkhad oo daan aada u ixtiraamo waan u tegey markuu yeedhay, isagoo isagiiyo wasaaraddiisuba ixtiraamiga mudan. Barkhad Waan aad u ixtiraam lahaa in wax uu yidhaahdaba qaadan lahaa. Kelmaddii ugu horreysay iga soo baxday waxay noqotay raaligelin bixiyo TV-ga ka hadal.
Oo ka bixi hadalkaagii hore.
Kelmadda ah jaar jahanimo ka bixi aada madaxweynaha ku sheegtay. Dabeetana waxaan ku idhi, intaan dhegeystay canaan dheer kabacdi ayaan ku idhi, Barkhadow, malaa hadalkaygii maad soo wada dhegeysanay? Anigu maan odhan dee madaxweynaha jaar jahanabaate. Waxaan ku idhi, markii hore jaar jannaad ahayd, iminkana jaar jahanimo ayaad noqotay, ma adaa madaxweyne iska dhigay mise inta inoo dhexaysaa kaa dhigay? Soo su-aal baan weydiiyey. Malaa qaar inta hore un goostay baad aragtay. Dabeetana raaligelina qofku wuxuu bixiyaa oo lagu odhan jiray dee had iyo jeer xukuumaduhu markay arrinkiisa dhameeyaan bay odhan jireen, dee niyo adiguna raaligelin qofka marka wixiisu garya dow yihiin dee, laakiin adigu raaligelintii baad igu soo qadintaan ku idhaye marka taxaajada dhamaysay dee taasi ku ekay. Dabeetna madaxweynuhu ima soo dirin, dee adiguba isdir baan ku
Waay. Hawsheeda gal.
Wuxuu yidhi dabeedna warqad arjiya soo qoro oon kugu geeyo oo codsiya.
Marka warqadda madaxweynaha loo geynaya?
Codsi dee.
Ah.
Dee ma dhulisii oo kale dee malihi dee madaxweynaha markaad dhulisii leedahay.
Maya, inuu daluusee muxuu wasiirku kuu sheegay in madaxweynaha warqadan loo qorayo?
Ku dee madaxweynaha og wasiirka aniga oo ma garanaysaa raaligelin iyo codsi, ma fahantay?
Waa raaligelinta warqadda kusoo qor.
Ha, tii un dee waa isku dhuubisoo qofkii la leeyahay gacantaada isku dil oo wixii aad tidhi beenaalan ahaa ummadda.
Raaligelinta TV ka hadal baa lagu yiri. Warqadana maxay xambaarsanta?
Iyana waa codsi raaligelina uun kowdhay iyo
Waa codsi xambaarsan hawsha ka hadlaysa in la dhameeyo.
In la dhameeyo, raaligelina aan bixiyo. Dabeetana dee wixii qaldan baa dadka laga raaligeliyaa. Oo anigu dee intaanan geed tegin ayaan gartayda akhristay. Marka niyow arrinkaa Barkhad warqadda soo qora uu yidhi, inaan way cuntami waay hadalyo dhammaanteedna haddii laga soo jawaabayo iyo haddaan laga jawaabaynba, anu dee saddex un baan u fadhiyaa. Warniyo dhulkaagii waa kaase, waanu kaaga kacnay, dee waxa doonta ku qabso, aday kuu taalla. Yaa dhulkayga in layga iibsado dee waxa aan anigu ku doonaya layga siisto, in laygu yidhaahdo waanu ku dhacnay, dee maxaad qaadi kartaa in waktigeeda iyo jaaniskayga iyo maalmahayga sugadii waxba kama dhexeeyaan. Dee intaa wixii intaa ka araa araa baa la yidhaha, wixii intaa ka soo hadha.
Dhulka waa imise baloodh?
Anu laba balood baan ku leeyahay.
Oo bannaan.
Deyr baa imika lagu ootay dee.
Waay, waa banaan bay ahaayeen.
Iyadoo aan garya dawna la marin ayaa deyr lagu ooday. Wixii kale faahfaahinana waatan hore uga hadlo, waxba ku noqon maayo.
Hadal badan baad madaxweynaha tiri markii aad hadashay, waxa weeyaan warbaahinta aad la hadashay. Hadalkaa dhawaan warbaahinta aad ka tiri dhammaantii masax baad u arkeysa?
Anigu why not? Maxaa iga keenaya haddaan?
Dadka qaar waxay u arkayeen in hadalka kan ay ku jireen oo aan u qalmin in nin abwaan ah oo hal abuur ah oo weliba stagekaas ahi oo abwaan jiheeye oo kale ahi inuu madaxweynaha warbaahinta ka yidhaahdo.
Had iyo jeer dadka madaxweynaha kaaga dhow in kelmad gara lagu yidhaahdaa way dhibtaa. Agtoodana waa ka ceeb. Ma fahantay? Marka laakiin gartaada markaad dhiibanayso, wixii gef iyo meelka dhace aad ku tidhaahdo qofka, yaa dee legally sharci yaana dembi u ah. Dee sharciyan baabaa lagu qabsan karaa by the legally baan usoo akriyaa.
Laakiin waxoogaa hanjabaada u eeg oo waxa weeyaan haddii sidaa la sameyn waayo maxay baan oo haddii sidaa la sameyn waayo oo hanjabaad way keeni.
May keliya Hal kelmad oo ah haygu kalifina.
Madaxweynaha lama hanjabo.
Hal kelmad oo ah haygu kalifina ayaan idhi haddii laga tegi waayo, ma fahantay? Dee kelmadda haygu kalifinayna odaynimaaba ka muuqata, hay kalifina ya.
Su-aasha isweydiin lahaa waxaa jeey muxuu sameynayaa ee lagu kalifayaa ee uu dowladda ugu hanjabaya?
Dee kolley
Dowlad buu hanjabayaa dhan oo dalka haysatee.
Kolley anu dowladdu maan hanjabin, ismanaan hayno.
Madaxweynaha baad hanjabtay.
Madaxweynaha iyo intii ka ag xeernayd ee hawshaa waday baanu is haynaa. Imikadan laftigeedan kula hadlayo ayaan doonaya inaan digniin u diro.
Waay, oo aada odhanaysaa?
Waxaan leeyahay digniin sugaamaysan baan u diraya. Hadday taasi anfici weydo, iyagaa yaqaana.
Waay, maxay tahay?
Digniinteedaasi waxa weeyaan waa digniin sugaamaysan. Wixii intaa ka dambeeyana Insha Allahu sugaanta nooca dalaayadaynta la idhaha ee abwaan dalaayad caanka ku ahaa oo qulun baa noo hadhay inaanu dowladdan isla hor fadhiisano. Waxaan odhan lahaa: hawraartii macaaniid baryahan way iska maanacay, in dhoweydba maansooyinkii ma tirin magaca weynaa, murti gabay misayl iyo gantaal aragti miisaaman, naxwahan maluugtiya ka helay dayaxa meerkiisa, ciddan ula muraad yeeshay ee magana ii geysay, waa nin iga mutaystee si kale ugama maansoone, nacas maamul loo igmaday halyey wuu matelayaaye, midhkaad igu samaysiiyo waxaad igu masaalayso, eed munaafaq been soo rakibay midig ku siinayso, haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saar adoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha saydhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray, shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid, marta huga adoo wada sitoon maalin qura saydhin, shaki aan marnaba kaa hadhayn lagugu maanshe, mansab iyo adoo magac madax ah oo magac laguu yeelay, midh kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado, sida ruux maraadnimo ku koray ubadku kaa maadsay, mawjadaha raxmaanka iyo daadku madaluufi, oo haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, dhulka meeshadaadaba ka noqon maqanihii joogay, miyi iyo magaalaba ilaah kugu madluusii, maalintiiyo dhaladaha cadcadi kugu madoobaade baan leeyahay. Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, waa digniin. Digniinta haddii uu ka noqdana waxba kama raacaan, haddii kalena guhaankeeda saacadaha reeban ee iyo saacad tulijaabooyinka ayaanu la kaashan doonaa Rabbiga casaawajilaha ah ee tufka iyo ishaartaba bixiya, annagana nagu galaday.